Maanta waxaan kuu hubaa in videogan intay doontaba ha noqotee uu noloshaada wax ka bedeli doono. Ma tahay dadka dadka kale ka walwala markay wax kaa sheegaan, markay ku xantaan, markay ku duraan, markay ku caayaan, markay waxay doontaba ha noqotee sinaba ay noloshaada faraha ula soo galaan, kurbo iyo walwal ma kugu qabataa? Mas aragtaa marmarka qaar in waxyaabaha noloshaada adiga kuugu muhiimsan aada uga gaabisid dadka kale dartood, ama fikirkoodaad ka baqaysaa, hadalkoodaad ka baqaysaa, wax ka sheegoodaad ka baqaysaa inaad ka gaabisid? Marmarka qaarkood xataa fikir aad xor u tahay adigu saad doontid u oran kartid inaadan dadka dhexdooda ka sheegi karin, waayo dadkaasaad indhahooda xataa ka baqaysaa. Ma isku aragtaa? Mana sabab ma kugu noqotaa tani inaad horumar samayn weydo oo ay caqabad tan ku hortaagan ay kugu noqoto? Sideeda qofka bini aadamka cadowga ugu weyn ee uu leeyahay waa naftiisa. Cadow fog ha raaraadinin, waxba cadowga derbiyada ha jiira ha oran, kaama baxsana, derbiyo uu jiirayaa ma jirto, adigu kugu dhex jiraa. Marka adigu naftaada cadowgan kugu dhex jiraa uu booska dadka kale ay kaa soo weerarayaan uu garab ku siiyo, waa markaa marka aad jabaysid, waa markaa marka nolosha aad ka dhacaysid, waa markaa marka nolosha aad ku fashilmaysid. Mid u fiirso marka, marmarka qaar xaaskaaga laga yaabaa inay cadow kugu noqoto, marmarka qaar ninka ku qabaa laga yaabaa inuu cadow kugu noqdo, marmarka qaar awlaadaada cadow kugu noqonaysa, marmarka qaar kuwa qaraabada kuugu dhow ee maanta aad dadka ka soo dhoweysatid baa cadow kugu noqonaya. Kan kugu jira haddii uu iyaga u hiiliyo waad jabaysaa. Sideen marka uga badbaadi karaa in cadowga aniga igu dhex jira uusan iyaga u hiilin? Waayo cadowga aniga igu dhex jiraa noloshayda shaki ma lahan, meelo badanoo ka mida wuu qarribay, meelo badanoo ka midana waa ku fashilnahay, shaki kuma jiro, sax? Maanta haddaad aragtid bulshada, qof markuu damco inuu magac samaysto ama dadka uu ka soo dhex baxo, muxuu sameeyaa? Dad tiirarkooda waa hore dhulka ku mutay, qotadooduna aad u dheer tahay, magacna bulshada ku dhexle, maamuus ku dhexle, la garanayo, waa inuu iska daba lulo, waa inuu ku daba dhego, waa inuu maanta dhan musalsalaad ka sameeyo, xanto. Ilan maanta xantu waagii hore waxaan u malanaya xanta waxaad u taqaanaan qaarkiin qofku inuu warka la dhuunto, meelaha ka sheeg sheekaas waa fulay. Xantu xataa si toosa qofku hadduu wax kaaga sheegayo waa ku xamanaya, wuu ku xamanaya. Definitionka ama qeexitaanka uu rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam uu xanta siiyey maxay tahay? Qofku waxa uu yahay haddaad ka sheegtid waad xamatay, haddii wuxuusan ahayn aad ka sheegtidna waad masabidatay. Labadaasay udhexaysaa xantu. Marka labada dhinacba way daran tahay, mid mid habbooni ma jiro. Maanta marka si fiican noloshaada ugu fiirso. Faarax barsada guriga hooyadii fadhiya oo halkaa canjeerada ku cuna, halkaasuu ka soo labistaa, dharka halkaasaa loogu dhaqaa, guri kale iyo nolol kale iyo hadaf kale oo uu leeyahay oo uu gaaray ma jirto. Kaasaa wuxuu rabaa in uu adiga inta kuu yimaado uu noloshaada wax kaaga sheego, noloshaada inuu faalleeyo, isagoon aqooninba sida kabihiisa uu u gashan lahaa ayuu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo: "Adaan waxaan rabaa inaan ku baro sida kabahaaga xargahooda loo xirxirto." Qof noloshiisa dhanba ay noocaa tahay, marka hadal uu kaa yiri aad qiimaysid, qaadqaadid, macno weyn u yeeshid, ogow adigu ku gubaya oo keliya, cid kale oo gubaya ma jirto. Isagu ujeedkii uu lahaa wuu gaaray. 99% dadka dadka kale wax ka sheeg sheega, dadka kale dura, dadka kale liida, dadka kale hoos u dhiga, waa dadka noloshooda ugu farxadda xun. Farxad ma haystaan, farxad waa ka faaro, mugdi, ciriiri, walwal bay ku jiraan adduunyo. Sida keliya oo ay moodaan inay farxad ku helayaan waa inay dadka kale wax ka sheeg sheegaan. Haddii la dhegaysan lahaa story maba lahanba, sheekaba ma lahan, maxaa la dhegaystaa? Waa in dadka kale sheekooyinkooda marka ay kuu soo qaadaan, kuwa waa inay kuu jarjaraan, waa inay dhiiqa dhexgeliyaan, waa inay caayaan, waa inay maanta dhan iyaga duraan. Himad kale oo intaa ka sarraysa ma lahan. Waa loo ogolaadaa dadka noocaasi inay kaa sheekeeyaan. Adigay ammaan kuu tahay, isagay liidasho u tahay. Inta badan qofku waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo followers ku hel oo followers iyo shacbiyad ku samayso, laakiin shacbiyadda isaga soo raacaysa kuwo tayale ma ahan. Kuwa soo raacaya waa kuwa xamaasadaysan, dhibaatada dadka la caayayo, dadka wax laga sheegayo, noloshooda iyaga laftigoodu waa kuwa ugu farxadda xun. Waxay aaminsan yihiin mabda'an uu wado, waxaanay iyaga laftigoodu isku madadaalinayaan oy moodayaan xataa inay farxad ka helayaan. Iyaga laftigoodu isaga ha follow gareeyaan ama followers ku samayso, shacbiyadan uu samaystay xataa meel fog ma sii gaarayaan. Waa xumbo. Xaggee ku baaba'ayaan badankoodu? Waxay ku baaba'ayaan marka ay arkaan mid isaga ka sii xamaasad iyo xaasidnimo badan. Markaasay xagga haddana u dudayaan. Isagu markaas haddana wuxuu eegayaa wixii followers soo raacayay, mise viewskii ma lahan, mise faaladii male, mise wixii. Markaasaa nolosha dhan isaga waxay gelinaysaa haddana koombo ciriiriya. Si kale uga soo baxana ma lahan ilaa mabda'a uu bedelo. Waayo dadka soo raacaya ma ahan dad La joogaya dad maaragtay la isku halayn karo ma ahan, shacbiyad la isku halayn karo ma samaysanayo. Inta qofkan ilan qof kastoo maanta ama social media ku jir ama social media ha ku jirin, dad badanoo waxaa jira araggaaga xataa iska neceb, jeclaan lahaa adduunka inaad ka dhiman lahayd, ka tegi lahayd. Ilaa xadka nacaybkooda uu gaaray, kulama jeclaysanayaan, xataa way kula neceb yihiin neeftan aad neefsanaysid, wax kaloo intaa ka badan iska badaa. Marka waxaad samaysaa, markaad aragtid qof wax kaa sheegaya, markaad aragtid qof ku duraya, markaad aragtid qof ku caayaya, markaad aragtid qof adiga uun iska kaa daba taagan oo shaqo kaleba aad moodid inuusan lahayn, u daa, u ogolow, u ogolow. Dadka isaga laftigiisa xataa uu wax u sheegaya dad caqli xun ma aha, caqli dad badan oo caqli saliima ka buuxa, way fahmi doonaan inuusan waxaan lagaa sheegaya aysan xaqiiqo ahayn. Adigu maxaa lagaa rabaa marka? Naftaada ku mashquul, hadafyadaada ku mashquul, daryeelka noloshaada ku mashquul. Waxa adiga muhiimaddu ay kuu tahay maalin kasta isku day inaad bilowdid ood dhammaysid, ballanta naftaada aad ka qaadid inaad fulisid. Waxa naftaada aad u qabanaysaa in ay goolka iyo hadafka aad tiigsanaysaa uu noqdo inaan naftayda wax u noqdo ayaan doonayaa. Marka aad heshid dadku inay adiga wax kaa sheegayaan ama ay adiga ku durayaan, waxaa tahay qof noloshiisa wax u qabanaya. Naftaadaba ma ku mashquushay? Qasab dad baa kugu mashquulaya adiga. Adigu marka attentionkaaga waa waxa la rabo in lagaa soo jeediyo hadafyadaada, in lagaa soo jeediyo waxa aad qabanaysid, in lagaa soo celiyo goolkaad tiigsanaysid, in adiga dhan lagu jajuubo, lagu qabto oo lagu kufiyo, god lagugu ridaa la rabaa. Mugdigii aad shalay naftaada aad inta ka naxday kasoo dhex bixisay bay doonayaan dadku inaad ku noqotid. Inaad wax qabanaysid oo naftaada wax u tahay oo naftaada wax taraysid, waa in dadka kale ay kugu mashquulaan. Markaasaad arkaysaa inay mashquulka ay kugu mashquulayaan wuxuu tusaya inaad qof noloshiisa wax ku ool u ah inaad tahay. U ogolow marka, ha iska hadlo, weligiiba ha iska hadaaqeen, waxay doonaanba ha sheegeen, waxay doonaanba ha ku yirahdeen. Waxaad isweydiisaa marka, sideedaba waxyaabo badanoo ay kugu oranayaan baa jira. Waxaa laga yaabaa inuu kirada waa fool xun tahay, waxaa laga yaabaa inuu kirada mashaqaystaa tahay, waxaa laga yaabaa inay ku yirahdaan jaahil baa tahay, waxaa laga 100 magac bay kuu yeelayaan. Magac iyagu kuuma waayayaan siday doontaan. Qofku marka xaasidnimo ee lafaha ka gashay, wax uu kaa sheego iyo wax uu yiraahdo kuuma waayo. Xataa hadalka wanaagsan oo tiraayad buu kuu fasir xumaynaya. Wuxuu ku leeyahay ujeedo kalaad uga dan leedahay. Iska badaaya, xataa haddaad towbad keentid oo dembi loo jeeday ood ku jirtay xataa ka noqotid, dadka qaar baa kugu dhaleecaynaya. Ha u bixin, waxay doonaanba ha sheegeen, dhallaanku weligoodba ha hadaaqeen. Qof marka isaguba saan kugu soo bilaabay aan aqooninba kabihiisa si loo gashado baa wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo adaan waxaan rabaa inaan ku baro sida kabahaaga xargahooda loo xirto. Weligaa waxaad ogaataa, gorgorku iskuma cabiro fikirada idaha iyo digaagga ama doorahadba kaa u taqaanid, iskuma cabiro. Adigu qiimaha iyo hadafka aad leedahay ee aad tiigsanaysid mar walba ha kaala weynaado waxa dadka maangaabta ay ku hadaaqayaan. Naftaada qiimo saasaad ugu yeeli kartaa. Naftaadu waxay meel ka soo bixi kartaa marka taadu kuu muuqato, tan dadka kaleo dhan aad dhinac iska dhigtid. Xataa adigu inaad dadka kale marka ay wax laga sheegayo ama dadka kale la xamanayo dhegaysatid xataa ma aha. Bal wax hebel laga soo sheegay, bal wax heblaayo laga soo sheegay, maxaa shaqo kugu jira? Waxba kuguma jiraan, laakiin waa sun. Suntan baad cabbaysaa, goor aan fogeyn waxaad is arki doontaa. Waxaa la yidhaahdaa, hadda kahor orahdan ma garanayo meeshaan ka maqlay, waxaa la yidhahdaa nin jiisa qofkii saaxiib la noqda oo mar walba dee garabka is haystaan oo dee hadda qurbaha marka la joogo rag garbaha isma qabsadee, markii dhulkeenni la joogay wiilashu garbaha isqabsan jireen, sax? Garbaha marka saa la aad u qabsatid nin jiisa aad saaxiib la tahay, waxaa la yidhahdaa maalinka dambe adoo dhutuniyo unbaad is arki doontaa. Waa xaqiiqo, ma garanayo orahdan meeshaan ka maqlay, laakiin waa xaqiiqo jirta. Qofka aad dhegaysanaysid saamayn buu kugu yeeshaa, intay doontaba ha noqoto. Maskaxdaadu way waxyaabo ay reebayso oo kaydinaysaa jira. Waxyaabaha maskaxdaadu ay kaydinayso iyo saamaynta uu qofkani adiga kugu lahaanayo, goor ay noloshaada kasoo dhex baxdaba way kasoo dhex baxaysaa. Marka tan maxay ku tusaysaa? Qofka xataa negativeka ama dadka kale wax ka sheegaya ama dadka dad kale xamanaya lama dhegaysto, waayo irsaaqadii dadka qaarkood maanta Ilaahay intuu xoog siiyey buu qofku wuxuu door biday inuu YouTube video iska dul fadhiyo oo videoyada social media saa usoo wada dhex maro oo uu xanto, caajislow lazy meel fadhiya inuu noqdo, guri iskaga jira, halkaa cabitaanka cab, halkaa hadba koob shaaha soo shubo, macawuusta ama dabakaabkaa doontid xirnow, guri iska dhex fadhi. Xubnihii Ilaahay ku siiyey inaad bannaanka u baxdid oo aad soo shaqaysatid, waxaad ka doorbiday dadka kale inaad wax ka sheegtid, dadka kale inaad xamatid, qol intaad isku soo xirtid halkaa dagaalyahanada social mediaha ee keyboardyada ama screenada gadaashooda ka dagaalama inaad noqotid, oo markaa ama shaashad soo hor fadhiiso ama comment soo qor. Bini aadamka la iskuma cabiro waxay sheegayaan. Qofku yaqaana mayaa jira? Waa maya. Haddaba dadkan noloshooda stressku ku furan yahay, Oo nolosha depressionka ku jira, oo noloshooda dhanba murugada socota noqotay, wax kale oo ay farxad ka raadiyaan laga yaabo qaarkood inay xataa balwad leeyihiin, aduu kama warqabtid. Qaarkood inay balwad leeyihiin baa laga yaaba oodan ka warqabin. Marka qof farxaddiisii dhanba noloshiisa isagu samaysan kari waayey inuu adiga taada kuu qoonsado, labadiina bal booskee taagan tahay? Ma booska hoose mase booska sare? Waxaan rajaynayaa inaad halkaa isku cabirtid. Qofna kuma biilo, qofna wax kuma siiyo, qofna nafta kuuma hayo. Ilaahay baa ku siiyey, xor baa tahay, adduunkan baad joogtaa, shaqayso, naftaada wax u qabso, dantaada ku mashquul, dhegtaa geli, tan kale ka siib. Inay lax ciday iyo inuu digaag ciyey iyo inay kaneeco meeshan martay adaaba ogba. Wax allaaliya waxaa doonta ku hadal. Haddii kale soo maaha, hadalladoodaasuun baad raacraaci, habeenkii o dhanna sariirtaad dhex galgalan, maalintii o dhanna waad ka fakari doontaa, qol baad ku soo ururi. Marka dambe, maxay wax iiga sheegeen? War eedaa wax kaa sheegaysa, oo adeer baa wax kaa sheegaya, oo abti baa wax kaa sheegaya, oo kuwa dadka kuugu dhowaad ugu jeceshahay baa wax kaa sheegaya. Maxaad meel fog oo kale ka rabtaa? Waxay doonaanba bini aadamku ha yidhahdeen, taadu ha kuu caddaato. Adigu ma qiimahaaga baa waxaa lagugu yiri qofkani wuxuu sheegayo? Ma qof baa intuu kuu yimid hadalkiisa aad rumaysan kartid baa wuxuu kugu yiri qofkani wuxuu kaa sheegaya waa run? May, ilaa naftaada waxaan ka ahayn. Haddaba naftaada la dagaalan, ha dhegaysanin waxyaabaha negativeka ee maanta social media aad arkaysid sidaa u dhex yaacaya ee aad moodidba dadku inaysan shaqo kale lahayn dad kale maahane. Ogow, marka qofku uu waxyaabo, dadka qaarkood baa waxaa dhici jirtay in mararka qaarkood commentiyadeedan ku arko, dadkaad isku dirtaa, dadkaad iska hor keentaa, dad baad isku dirtay iyo wax lamid a. Laakiin mid baan raba inaa idhahdo, qof nool dadku inta badan marka commentiyada qaarkood oo aflagaadada ama cayda ah oo dee qof dad maaragtay, subxaan Allah, mararka qaarkood aad la yaabayso leda qofkani maskaxdiisii fayoobayda, qofka biniaadamka Ilaahay uu siiyey saliimkayd ma ku sugnaa markuu waxaan soo qorayay, baa mararka qaarkood iga soo horbaxa. Dadkaasoo kale sideen ula dhaqmaa? Sidee naftayda u aragtaa, naf ahaantayda, Ayuubka ahaantayda? Markaan sidaa u fiiriyo, waxaan dareemaa qofkan mushkiladda uu isagu aniga igu eedaynaya mid ka weyn inay haysato, inay wax si ka yihiin, isagaaba wax ka qaldan yihiinba qofkan, sax? Waayo isagu anigu caayaya. 9 bilood baan kusoo dhashay, ma garanayo, 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood, laakiin 9 bilood baan qiyaasay inaan ku dhashay. 9 bilood baan ku dhashay, hooya ay soo dhashay, aabba ay soo dhalay, bashar nooloo magaca loo adduunka joogaan ahay. Isagu anigu caayaya, laakiin anigu fikrad unba waxaan ka hadlay dhaqan bini aadam. Caqligii Ilaahay siiyey ee saliimka ahaa waa fahmi kari waaye, war qofkana dabeecad buu ka hadlaya, kama hadlin qof bini aadam oo nool. Maanta marka waaqaca aynu joogno, qof ad adag unbaa ka gudbi karaya. Guriga aad ku nooshahay gudihiisa ayaa qax iyo ciriiri kaa qabsanaya marmarka qaarkood. Dadkaad guriga kula nooshaadan xataa la sheekaysanayn, sheekadu kuugu baxaynin, waad kasii yara durkaysaa. Qof waxaa jira hadduu iridda soo garaaco qolalka kanu dambeeya aad isku soo xiraysid, waayo waxaad ogtay su-aal bay ku weydiinayaan macna daraha wax ka galay aan la garanayn. Eedda iska imaanaysa, 2 asbuuc lama arkin, adoo gabar ay ku imaan, waxay ku leedahay, "Eedda, maxaad guriga weli u joogtaa? Hadda kuweedii weli gurigay fadhiyaan day. Eedda, maxaad u guursan laaday?" bay ku leedahay. Hadda wiilkeedii gurigu weli joogaayo day. Eedda, maxaad u shaqaysan laaday? Hadda kuweeda iyadaa biisheeday. Aday businesskaaga iyo afaarahaaga soo gelaysaa. Mar walbaba waxaad fiirisaa qofka kan adiga wax kuu sheegaya ama adiga doonaya noloshaada inuu wax ka sheego, intuusan naftaada ku nacsiin, isaga naftiisu sidee tahay? Ninkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Ilaa himadaada adigu gudahaaga aad ka shaqaysid oo gudahaaga aad adkaysid oo aad kor isu qaadidna, waxaad ogaataa bini aadamku marna kamana gaabinayan, kamana daalayaan inay hoos kuu dhigayaan, inay wax kaa sheegayaan, inay ku caayayaan, inay ku durayaan. Kama dhammaanayaan bini aadamku, taa kama zuulayaan. Marna ha ku mashquulin dadku maxay wax iiga sheegayaan. Waxaad ku mashquushaa anigu maxaanan sidaydaba naftayda ugu mashquulsanan iyaga ugu mashquulaya? Attentionkayga maxay u qaadanayaan? Attentionkayga maxaa keenay inuu qof kale hadal uu yiri uu dhammaantii isugu biyo shubto oo xagga aado? Maxaa keenaya? Waa daciifnimo anigay ku jirta, sax? Si daciifnimadan qofnime adiga ku haysata aad uga kortid, marka haba siininba, haba u ogolaaninba. Maanta social mediaha marka aad eegtid iyo marka aad eegtid dadka caadiga ah ee la yaqaano ee si toosa loo arkayo, labadii meel isugu timaadaaba qasab inay qof saddexaad wax ka sheegan. Ma joogi karayaan, afkaa cuncunaya. Waa inay qof wax ka sheegaan, waa inay qof duraan. Qofka awoodda leh ee shakhsiyadiisa, qofnimadiisu ay awoodda leedahay, laguma yaqaana dadka kale inuu hoos u dhigo. Qofku sidiisaba marka uu xoogan yahay, qof dhulka ku dhacayna uu arko, muxuu sameeyaa? Sida caadiga la yaqaan, gacantuu qabtaa, wuu soo istaajiyaa, sax? Qofka marka shakhsiyadiisu ay awoodda leedahay, dadka isaga ka hooseeya ee naf ahaantiisa uu u dareemayo, isagu naftiisa xataa maba arkaba inuu qof ka hooseeyo. Wuxuu naftiisa aaminsan yahay. Midna iga qor maanta, Ma rabtaa naftaadu inay sarrayso mar walbaba? Waxaad dareentaa qof kasta oo adduunka jooga inuu adiga kaa sarreeyo. Waa laga yaabaa hadalkan inaad aad ula yaabaysid. Sababtan kuu leeyana waxay tahay, mar walba oo dadka kale aad yasaysid, ogow waxa dhibaatada qabaa waa adiga. Haba ku mashquulinba inaad hoos u dhigtid, qofbaba u aragtidba inuu adiga kaa hooseeyo. Waayo mar walbo adigu naftaada aad hoos meel hoose ka aragtid, dadaal waxaad ku jiraysaa inaad naftaada ka shaqaysid, naftaada inaad kor u kacdid, meesha aad joogtid inaysan kula weynaan ee meel ka sii sarraysa mar walba oo kula weynanay jirto markay noqoto dhinaca bini aadamka. Haddiise bini aadamku ay kula yaryar yihiin, adiguna mar walba aad aaminsan tahay inaad iyaga ka sarraysid, waxbaba ha ahaanine meesha hoose ee aad joogtid weligaa kuuma muuqanayso. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka beenihiisa isagu uu aaminsan yahay way adag tahay in wax laga dhaadhacsiiyo ama runta uu arko. Markaad adigu been naftaada aad cabsan tahay, aaminsan tahay in noloshaada aad dadka oo dhanba ka sarraysid, waayo video badan baad arkaysaa, sax? Naftaada kor u qaad, dadka kale waad ka sarraysaa, dadka kale waad ka weyntahay, dadka kale waad ka quwad sarraysaa baa lagu leeyahay, sax? Laakiin marka aad tan isu aragtid, sun bay kugu noqonaysaa keenta inaad dadka kale yastid, inaad dadka kale liidid. Qofna ma dhegaysatid, qofna maaragtay hadallada iyo waxa ay kula yihiin ma fiirisid, waayo qab iyo kibir iyo isla weynan baa kugu jira aan waxba ahayn. Saad doontidba isula weynow, waxba ma tihid marba haddii isla weynan uu kugu jiro. Marba haddii kibir uu kugu jiro iyo qab iyo isla weynan iyo qof baan ka qiimo badnahay, ogow inaadan waxba ahayn. Qofba uma baahnaba xataa inuu video kaaga dhex sheego, qofna uma baahna si toos intuu ku yimaado inuu ku yidhaahdo qof qiimo daran baa tahay. Qof qiimo daran inaad tahay adigu naftaada maanta ku qir, haddaad aaminsan tahay dadka kale inaad ka fiican tahay. Qofku sidiisana markuu aaminsan yahay dadka kale inuu ka fiican yahay, aaminsan yahay dadka kale inuu wax dheer yahay, waxba ma barto. Waayo dadkiiba 99% qof ka fikrad gedisan baa la arkaya, sax? Qof walba oo maanta adduunka ku nool waxbuu kaaga duwan yahay, waxbuu kaaga liitaa, waxna wuu kaaga sarreeyaa. Wixii uu isagu kaaga sarreeyey marka uma helaysid awood aad ku gaartid ama wax aad wax kaga baratid, waayo waxa ku hortaagan waa tan adiga kugu jirto oo qofkan waad ka sarraysaa. Weligaana waxba baranaysa, markaa cid la sagxad faaruqa taagnaanaysa. Haddaba noloshaadu si ay isu bedesho, bini aadamka hadalkoodu marna yuusan saamayn kugu lahaanin marka laga reebo kuwooda naftaada waxaa waxtar kale kuu sheegaya. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.